Xalay dabiinkii lay dhigay, kalkii la igu togan lahaa, Rabbi buu iga bixiye yah.
Wallaahi caadi maaha meeshaan, waxbaa xale meeshaas ka dhacay.
Ammaan ma jiro, ammaan ma jiro. Shaadiyana waa qaldantahay. Qof weyn oo indhashareer soo xiranayo habeen iyo maalin gaarida gabadhaas ka wadaa, kusii wadaa, odalle la wadaa, odalle la sii wadaa.
Okay, Meeshaan
Masiibo hadda hadday isku bilaabeen ceeb maahanoo he. Marka gabadhii waxaa waaye Business woman waaye, fanaanad waaye.
Ceeb waa walahi, ceeb. Ceeb waa,
Waxyaabahaas camal hadday hadda bilaabatay, see ayadana gabadhii magaalada ku maray? Marka dadka gadaal maba ka fikerayaan miya?
Ana hal midaan idiin sheegaa. Hadda meeshaan federaal waaye. Dowladdan lagu sheegayo waa dowlad iska gacan marimis ah, federaala la dhahaa. Ma Dhulbahantow ma wacdeen taliyahii? Ma wacdeen soo qabta gabadha ninka dilay? Ma dhahdeen? Mase intale ka hadlaysiin? Wax badanaa idiin sheegayaay, maxaa qaldan? Ilaa meesha federaal baa lagu joogaa. Gabadha waa dhiiggeeda baa la galay. Ma la wacay Diyaana? Ma la yidhi gabadha soo qabo, ninka taliyaha soo qabo? Ma la yidhi gabar ma rabna anake, taliyihii xabadaha yidhi soo qabo? Ma la dhahay mase lama dhihin ilaa hadda?
Yaana Hadduu nin dhiig leeyahay, hadduu nin dhiig leeyahay, Xasanow, exactly warkaas aa ka dhawaajisay waa inuu daba kacaa, waa inuu keenaa, waa inuu dalbadaa, waa inuu kaamirada kusoo wada ceshtadaa.
Ee maya. Ee maya walaal, fiiri. Waa in la wacaa dee walaal, waa in la wacaa.
Fiiri, kaamira wadanka loo wada sameeye, waa in kaamirada lagu soo cejiyaa, jidadka lasoo mara, meelihii laga soo abaaburay, dadkii ka dambeeyey. Haddaan arrinkan faraci dila la iskaga qaban, bahasha waa bilaabata galaba kaaraha.
Gabadhii abti waa la soo xiray, nimankiina waa la soo xiray, CCTV-gana way la baxeen dowladda, ma fahamtay?
Waaw, saasaa raba aniga. CCTV horta hala tago ninka Maad Salaad waa ka shaqeeya waxaan CCTV hala soo qabto, saaxiib.
Inaa saas u ogaatiin.
Waxaaba lagu leeyahay, Xasanow, gaariga Habbi ay la socotay bajaaj baa daba taagnado janjuusis. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ee gabadha in la khaarijiyaa la rabay dee walaal.
Suga Sheekada bilowga horta anima idin sheegaa, guys.
Haye.
Haa, noo sheeg, ku soco abti.
Sheekada waxay ku dhacday horta, waxay ka bilaabatay dagaalkii hore u dhexeeyay dhan iska dhaaf. Hadda daraad galab waxaa dhacday ayadoo geemo waa galabkii abta caytamayso, daar qolkiis ay saarneyd oo gabdhaan inay caynayso, moogtahay? Kashkaa loo soo qabtay. Dadkii commentiga "Kashka soo qabo, kashka soo qabo, kashka soo qabo." Marka gameankan ay dheelaan oo afarta qof la isla fadhiisanayo, kashkaa loo soo saaray kashka. Marka dadkii iyo commentiga ku mudahoraadeen, "Ha cararin, ciyaar, joog, joog." Way la ciyaartay. Faraha inaa ayada dadka dhan attention ma saaraynin, inay waxay attention siinaysa kashka in la reebo oo ku jeejeesta ama ma fahantay? Habiyaa imaatay, kashka u dheesh. Naagtan waa laga raayay, naagtan dhiiga ku karay. Daas waaye dagaalka xalay ay usoo raadsatay, ma fahamtay? Horta dagaalka cusub kaasoo ka bilowda inaa ogaatiin waaye. Xalay gabadhan way baxday, ayada iyo kashka iyo wiil Sumay Qurux shukaansado oo sargaal ah dowladda ku jiro meesha Moorley aadeen. Ayagoo Moorla joogo aa naagtan waa lasoo wacay. Waxaa la dhahay, "Oh, Lucino, Habi waxay joogtaa Moorley joogtaa, ee kaala ugu imo." Waa dilaa ma dhehino, muu dhaarsanayno oo anaa aqaanay dhahdee. Isuga naagtan nimankan ee wadatay naagahan ma la joogeen, ma u yeeratay? Aniga ma sheegi karo. Afar naagoo ee afar nin iyo lix naagood aa soo raacday. Fag ay dhaheen Moorle ma soo aadinine, gurigii Habiyay aadeen. Gurigii Habiyay waxay ugu dhuunteen meel oo jiiray ugu dhuumatay ayada, ma fahanti? Kuwii kalena meel koon aa loo istaaga ee geesaa la isku qariyey. Kashka marka meel dhexoo uga haray, wiilkii oo Sumaya saaxiibkeed ahaa aa soo waday, gurigii gabadha keenay. Gabadhii saas baabuurka markay uga degatay oo albaabka ay fur isdhehayso, naagtan hirr ka soo dhahdo oo sunta biif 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 ka siinayso. Gabadhaa suntii ka leexatay, ka leexatay, ka leexatay, way iska wareejisay. Tan intay sunta buufinaysa hoosta kasoo gashay. Anyway, suntii Ilaahay indhaheeda ma uga shubin Habi, way iska qabatay suntii. Marka suntii iskula dhageen, suntii dhulka ku dhacday, labada naagood gacantaa la isla gala. Marka wiilkii wuxuu intaas uu soo degay, baabuurka soo degay, kashko Habiyaa lagu dhagan yahay, kashko Habiyaa lagu dhagan yahay. Kashkan isla markii soo ord ma kala fogeyn alla meeshuu taagan yahay. Kashkan isla markay gabdhuhu isku dhageenba wuu imaaday. Markuu kashka imaaday, wiilkii kalena oo taagan yahay, labadii naagood isku dhagan yihiin. Naagtan ay dad u dhiibatay video cam, ay dhahayso video iga duuba, kaamiro u dhiibatay. Okay, naagtan la dhahaayo Lucina waa la garaacay, waa la dilay, ma fahamti? Markii Lucina la garaacayo, si fiican loo dilayo, naagihii la socdeen iyo nimanka waxay maageen inay soo ordaan oo ay dhahaan ay ku dhagaan Habi oo ka tuuraan.
Kashkaa soo booda, ma taaban kartiinuu ku dhahay. Laba naag waayo, isku daaya, ha iskala reebeene. Saas markuu dhahay inay xoog ma taaban kartiin, asaa isku dhigay. Taas waa kashka waxa la xabadeeye, kashka waaye, habi ma aha, ma fahantiin? Qofka xabadaha lagu riday kashka waaye. Naagtan fiideo waa la duubay, laakiin fiideoga yaa duubay? Naagihii iyo nimankii ayada ay u dhiibatay fiideoga. Marka dad ay lacag soo siisay ama saaxiibadeed ah oo la socdeen, fiideogeeda banaanka may soo dhigayaan? Ma soo dhigayaan. Laakiin hadday Luusina run sheegayso, fiideo waa laga duubay, fiideogii laga duubay ha soo dhigto Snapka.
Okay, abti, isugu waxaan ku weydiinaa, abti. Video waa la duubaa la yidhi, Luusiinama video laga duubay, gorgorda xataa laga sii baa la yidhi, run miya?
Fiideoga yaa duubaya, abti, ma taqaanaa? Dadkan dagaal diyaar uma ahaynaan ku dhaha, may fahmaysaa? Gabadhan oo wiilkan oo soo dhaweeyo gurigeeda oo keenay iyo wiilkii kale oo dhex uga haray, ma fahanti? Wiilkii kale dagaalka markuu soo gaaro, already dadkan dagaalaa qabsaday.
Live soo follow gareeya ciyaarta ani soo qabtay.
Ayaga jaanis ay video ku duubaan iyo waxaas ayaga ma haynin.
Live
Dadka videoga duubay waa dadka Luusiina saydkeeda ahaa, dhinaceeda ahaa, ma fahanti?
Sax.
Marka saaxiibkaa adiga aa wadatay, haddii goorgaro lagaa siibi iyo haddii lagu qaawiye iyo haddii lagu fiiqfiiqday, saaxiibkaa ma kusoo dhigaa aa kaamiraada u dhiibatay?
Maya waay, laakiin waxaa maqlay
Gabadhaan Mashin adagaa gabadhaan lala rabay, laakiin Ilaahay wuxuu dhahay meeshii la iigu tashanayay adiga Ilaahay ma joogino. Gabadhaa maskiintaa meeshii lagu tashanayay Ilaaha abti joogay. Gabadhaana soo duushay, ayadaana la dilay. Ha keento mideeda kale TV kaamirada maarkino oo booliska la baxeen nimanka wejiyadooda, saasaa lagu helay qofkii soo duulay, qofkii guriga ku imaaday. Gabadhaan siday guriga ku imaatay, everything dowladda way heshay, wayna ogtahay, ma fahanteen?
Sax.
Marka dagaalka saasoo ku dhacay. Waxaa la socdeen waa afar nin oo dhar cad ah iyo lix naagood waaye, ma fahanteen? Laba nin gabadhaan dadna ma wadanin, wiilka gurigeeda keenay, wiilkaanoo gadaal inta looga yeer kasoo cararay oo isku dhawaayeen. Saas waa ogaatiin, waa saas.
Horta walaal, waxaan maqli jiray fulay wax ka qoraya badan yaa inkaar baana ku dhacday naagta loo siina ahayd. Wax maqli jiray qofkaa fagfagtiisa badatay, foolxumu ku dambeeyey, foolxumay ku dambeysay. Duul oo gaadnimo ku bax inaad gabadh gaadid oo samayso, yacni niman kaxayso, naaga kaxayso oo waxba ha dhaafin, haddana adiga ha lagaa awood bato oo hubkaad ku dagaalamaysa ha lagaa reebto. Gooja xasa gooja caddaaba nin adeero xasuustay mala socota?
Haa wallah, gooja cadda xasuustaa aniga laftiga wallah. Waa nasiib.
Wallahi Adiga waxa weeyaan habina waa daacad bahe, daacadina ma hungowdo. Se wax fahantay maaha? Marka in adeer waxa weeyaan alkibir lillaah, Ilaahay unbaa kibiri karaya. Gabadhan waa kibirtay, waanay ka laga badbadiyey, waa niman iyo naago unbaa muxuu ahaa loo siina, loo siina dee loo siina, loo siina ha ka saarto. Aniga hadda Habi waxaan leeyahay, haddayna maqlaysa Habi, haddaad naagtaa dhaaftid naagba matidba. Wallahi alcadiim yayna dhaafin, meeshay ku aragtana ha u gaadhsato. Yacni iyada soomay rabin gabadhaasu inay waxaas dhan u duubto, inay soo duubto oo gabadhaa yacni wax anshuxmaa ku samayso, intii ay la rabtay ha ku samayso.
Sax.
Waa sidaas, waanan ka baxay.
Laakiin Maya, waxaa ku dartaa taliyihii ciidanka ay wadatayni in la soo xiro ku dar walaal, amniga xaggiisa.
Walaala, horta kaas ma ujeedaa? Waxaan maqli jiray mataqaanta alfuluus taqayir nafuus. Anuu ninkaa waxaan u qaatay laba mid: in ninkaa lacag la siiyey uu beydhaqaataha, ma ujeeda qofka hadduu beydhaqaat yahay, saqajaan yahay, ma ujeeda nin gaajaysana gob maaha. Laba mid weeyaan: waa inay bahalkeeda siisay oo bahal u gaajaysnaa, inuu lacag u gaajaysnaa nimankaa raacay naagtaa wixii la duula ragga ahaa.
Markii runta laga hadlo, naag nin soo wadatay lacag maaha, cambarkay siisa dheh, hadalka qarxi cambarka waa.
Dee cambarka waa nin cambar u gaajaysnaa ama lacag u gaajaysnaa, kolba kugu gaajaysnaa unbaa la siiyey, mala socota?
Waa in la soo xiro ninkaas.
Laasim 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 weeyaan, waayo waxaan oo kale ma ujeeda waa fara dhinjar laba hablood iminka ma ujeeda gabadhaas hadday dhimato oo halkaa lagu dilo, wax la dhihi lahaa Saado Cali baa lagu dilay, meeshana waa caasimadii weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Saada awal hore la tirsanay, haddana haddii habi lagu daro, yani arrintu waa dhiiqa, waa yani waxaasoo kale waa foolxumo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka naagahan yaryar ee nimanku daba roorayaan, saraakiishu dawaasdee, saraakiishu ummadda Soomaaliyeed inay dhigooda ku kala hagoogtaan, iyo kibaaba raacaya khas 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 bay dhihi jirta islaan ayeydaya in adeer raggaa waxaa leeyahay khas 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 baana ka baxay.
Lama dhihi karo fiiri. Walaal, saraakiil lama dhihi karee.
Mooryaan dheh.
Waa.
Waa mooryaan.
Macaade i dhegeyso horta.
War kuwan mooryaanta dhaanta, mooryaanta sharaf dhaanta, waxaan waa baydhaqaatyaal weeyaan.
Niyow, ma la dhihi karaa Lucino waa loo yeelyeelaa ayaamahan calankeeda babahaya, ma fahamtid? Marka runta laga hadlo.
Nacam. Nacam.
Dhacdooyin badan oo hadda oo Muqdisho ka dhacay ay macnaha kasoo muuqatay, waa ku guuleysatay dhinaca saraakiisha iyo dad kaleetoo caana.
Nooleeya.
Dad badan oo caana iyo macnaha dhinaca oo saraakiisha iyo waxyaabahaas badan ay taageero badan ka haysataa. Fuursadan riixitaankeedana waa la ogaay, saasaa anigu ku qiyaasaa, ma fahamtid? Oo waxa isla markaas laga soo shaqeeya ma ahayn.
Horta falka xalay dhacay oo Muqdisho ka dhacay waa fal isku day dil, waa wax fudud maahan, ma fahamtay? Gabadhan Lusiina la dhahayo waa gabar waxay samaysay wax mataqaana argagixisada waxay samayn jireen ay samaysay, ma fahamtay? Isku day dil waa qof gurigiisa u socdo oosan dagaal u soconin inay mataqaanaa weliba dadka mataqaanaa dhalinyarada kale oo ciidanka mataqaanaa matalayay hadda naaw kula hadlayo waxay ku jiraan xabsiga ku jiraan kowdhe.
Ya.
Kuwa mataqaanaa hadda mataqaanaa iyada la socday oo mataqaanaa Waxaa Wuu xiran yahaa.
Taliyihii ma la xiray? Taliyihii ma la qabtay? Taliyaha Hodan. Yes.
Kow, sharcigan la marsiinaa, ma fahanti?
Sax.
Sharcigaa la marsiinaya. Laba gabar horta way isdagaali karaan, laakiin isku day dil in mataqaanaa ciidankii dadkii amnigooda ilaalinaya inay soo baxaan iyagoo mataqaanaa loo ogoleen inay ku faanaan, iyagoo loo ogoleen inay mataqaanaa la ogaado inay ku faanaan oo mataqaanaa qoray soo qaataan oo mataqaanaa xataa xabadaha irideen waxaa ku dhici kara dad oo mataqaanaa oo masaajid socday, dad meesha waxay ku ridayaan xataa meel ku habbooneed maahan. Kow, dhammaantood mataqaana hadda waxay ku jiraan xabsigay ku jiraan. Kow, waana lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raadisho. Mataqaanaa hay'adaha amniga taas ku shaqaleeya oo mataqaanaa oo aad iyo aad ugu mahadsan oo soo qabtay.
Niyahow, run miya, maadaama boy aa og tahay ninka oo la socday shuubadan Luzino la socday taliyaha degmada Hodan miya?
Waa asiga, waa hadda asigaa lagu sheegsan yahay mataqaanaa.
May ma taliyaha mase waa askari?
Baaritaanka waa socdaa, waa la
In la hubiyaan rabaa, wax la hubo.
Maya, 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 askari waa, ma fahanti?
Haa, dadkan hana qaldina walaal, taliyaha soo qorina inaan ka dhiiqaystaan rabnaa ninke.
Askari waaye. Ninkaasna maahan. Haddana mataqaana hawshan isla markii dowladdaaba la wareegtay, dowladda aad u mahadsantahay, way dadaal fiican ay samaysay oo nimanka waa xiran yihiin, waana lasoo bandhigi doonaa, ma fahanti? Isha mataqaanaaye gabadhan mataqaanaa dee isku day dilkaas xalay samaysay, ciqaabteeda ay muteysanaysa, dib dambe looma arkaa ilaa ay mataqaanaa ciqaabtaas ay soo marto, ma fahanti?
Sax.
Waa mataqaanaa meeshan waxaaba caddeyn waxaaba ku filan kaamirada meesha ku dhiganaa ku filan, ma fahanti? Wax walbo caddeyn walbo, qofka mataqaanaa soo duulay, qofka mataqaanaa isku day dilka bilaabay iyo meesha qabiil ma yaalo. Dadka mataqaanaa dadka waxaa mataqaanaa waxaa isku dhex qaldan dadka mataqaanaa oo hadda TikTok jooga, maaragtay, qabiil iyo balaa iyo bakti la roorayo. Waxaan qabiil ma ahan, arrintan dowladda gacanta ku hayso. Naagtan mataqaanaa sharciga wuxuu qabo ala marsiinaa Lusiina sharciga wuxuu qabo la marsiinaa.
Horta aniga waxaan diidanahay dadka Qabiilka ka dhigaayo, khaasatan Habi ciddeeda dhulos, ceeb ha ceeboobina. Naag oo ashraaf eh wax aan la aqoonin ah inaa qabiilkeeda sheeg sheegtaan waa ceeb. Shuubada ugu waca, shuubada, shuubada ha lagu waca, shuubada candho ag joogtay hala dhaho, ma fahanteen?
Qabiil labada dhinacba laba dad fiican waaye, dad wanaagsan waaye.
Askariga waa Ceer haye, askariga ceer hadduu yahay waa in la waso. Naag shuuba ah waa sharaaf waa la qabanayaa, saaxiib.
Waxaa la marsiinaa waxaa la marsiinaa kiyaa la marsiinaa waajibaadkiisa la marsiinaa, ma fahanti?
Sida Waajibaadkiisa la marsiina dee, sharaftaa taas ah.
Waa maanta wuu xiran yahay, ma fahanti?
Ani qabiil maan ka hadlayna.
Wuu xiran yahay, ma fahanti?
Waa ceeb waxaa siinayo qabiilka iska dhaafa sida.
Arrintan marka arrin aad u culus waaye, arrin maxaa amniga khalkhal ku ah waa argagixisada waxay sameynayaan waa waxaana meesha ka dhacay.
Ani taliyaha inaan u malaynayo, taliyaha xataa in la soo qabtay aheedaan taaganahay aniga.
Marka hadda hataa ha u baqin, dowladda hadda mactaan gacanta ku hayso waxay dhan mataqaanaa kiiskaas dowladda waa la wareegtay isla markiiba mataqaana dowladda mataqaanaa waa fal fiican ay sameysay, ma fahanti?
Sax.
Waa suurad xumeen mataqaanaa magaalada.
Okay. Shaadiin Sharaf iiga sheekay, maxay rabta Shaadiin Sharaf ayada? Maxay dhahay?
Arrintaas way soo socotaa, way soo socotaa, way soo socotaa kamaaro.
May maxay ku hadashay ayada? Ma caytamtay? Maxay samaysay?
Maanan gelin taas, ma gelin, laakiin way soo socotaa, baaritaana socdo, ma fahanti? Baaritaana socdo.
Way hadashaa la dhahay dee, hadalku waa ku jirtaa, way caytamtaa la dhahay.
Marka oo soo baxa waa soo baaritaanka oo soo bixi doona barada. Marka waa ku salaamayaa. Isheeg mataqaanaa qoftaa marka aad iyo aad ay u kardaran tahay. Xalay waxay samaysay isku day dilay samaysay, isku day dil waay, maahan wax mataqaan wax yar maahan, fahanti?
Walaahi waxaa dhici karto inayba asasiino weyn tahay qoftaan ay waxay soo gadataa la dhahay sunta dadka ka ilmaysiiso oo indhaha ka riday soo gadatay.
Aad u culus yahay barnaamijkeeda, aad u culus yahay. Waa fiiri, isku day dil kow markay tahay iyo waxa kaloo mataqaana agabkii oo fududaynaya gacantay ku haysatay.
Hay isbareega ma haysataan reer Muqdisho? Waa salaamaya horta.
Wax cad waa intahay.
Isbareega ma haysataan dhammaantiin?
War waxaan ay soo qaadatay, waxaan hadda baashan ay soo qaadatay.
Isbareega Isbareega Qofka warqad baa laga qoraa, magaciisa laga qoraa. Isbareega gabadha isticmaalaysay yaa siiyey.
Baaritaankaas Baaritaankaas meeshay ka keentay iyo wixii mataqaana uu isticmaalaysay qofka soo siiyey waxaas oo dhan waa mataqaana way maraysaa hadda, way maraysaa, way xiran tahay hadda iyada.
Haddana hub hub baa la isticmaalo, hub baa hub baa la isku adeegsaday.
Now way xiran tahay iyada, ma fahanti, way xiran tahay.
Haa. Isbareega in la helo weeye, hubkana in la helo weeye.
Maybe Nairobi, maybe Nairobi ka soo qaadatay.
Maya.
Break waa ku cusub yahay, ma fahanti?
Dhegeysta. Eg fiiriya.
Fiiri Xasanow.
Bahalkay sidato anigu waxaan ku arkay askarta halkan askarta
May may may.
Haba fiiri.
Halkan Khaliijka askarta qaadato, tuugtaa lagu shubaa iyo bahal kale oo karaabada oo korontana waa lagu dhajiya qofka tuuga marka saa loogu dhajiyo matalan ama qofka doonayaane matalan dhib sameeyay ka baqayaan inuu
Fiiri fiiri. Xasanow.
Akhlaaqta.
Okay Xasan, bahashan waxa waaye silsilad dheer waa, ma fahanti? Silsilad waa marka Luusina gadaasheeda waxaa jira dadaa jiro, ma fahanti? Dadaa jiro. Baaritaanka marka wuu socdaa, dad badan oo mataqaana waxaa soo bixi doono mataqaana oo iyada ka dambeeyo hadda mataqaana oo gadaasheeda joogo, weliba rag u badan, ragaa un ugu soo badan, gabdha xataa ma ragaa u badan, ma fahanti? Soo marka maxkamadda iskugu soo shubinaysaa, waana arki doontaa hadduu Ilaahay yaraado baraada. Marka intaasaa ugu baxaya, wixii soo kordhana kulley waa la soo wadaaga khayraan ku
Haa, ku soco Roora, marka ku soco. Bal maxaa tiri? Maxaa cusub? Maxaa la yaabantaa? Waxaan anaga sprayga waa nagu cusub yahay. Xamar miyaa la spray?
No, isbareega aniga waxa ma aniga dalka aniga joogo isbareega waxaan u qaataa gabdhaha waxaan ahay dhakhaatiirta.
Maya, adi sprayga intay joogtaa adiga?
Habeenkii Isbareega markaan qaadanayo waxaan u qaataa, yacni waa inaan sharciyeeyo. Eeg magac, eeg meel baan anigu isbareega iskama qaadanayo, boorsada iskagama jirayo bas qof walbaan ku buufin karaa.
Hadda fiiri. Okay, Sweden oo kale sprayga waad soo gadan kartaa, waad register garaysanaysaa, dhib ma lahan, ma fahamtid?
Ha, marka adiga meel spray kasoo qaadan, magacaaga lagu qorayaa, dhalashadaadaa lagu qorayaa, okay.
Emily, soo dhow. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya spray lagama yaqaano, kow dheh.
Ha.
Way ku cusub tahay sheekadan. Meeshaas xabad baa laga yaqaano, sprayga wayba roon tahay maahano. Haddaa nabadaa keenaysa spray in la barto, sooma? Awal xabad bay ahayd bash.
Laakiin anaga maxaa naloo siiyey? Aniga waxaa la ii siiyey wax markay noloshayda cabsi iyo ciriiri gasho, wax qof ataag aniga igu sameynaya inaan ku shubo aan ka cabsado. Laakiin qof ila sheekaysanaya ama ila murmaya ama normaal ah kuma shubi karo, waa khalad, kuma shubi, indhihiisa kuma shubi karo. Laakiin cabsi marka qofkaas uu qof uu nin yahay mase uu su-aalo qaldan i weydiiyo, taag igu sameeyo, indhihiisaa ku shubi karaa.
Ah, sax.
Laakiin gabar intay gabar qaadato naag naag ku shubto, ma anigu ma arkin.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta gabadhaas caawa waa mayd soconaya, xag Ilaahay bay ka noolaatay, laakiin inay noolaato looguma talagelin. In badan baan arkaynay gabadhaas oo gabadhaa daba socoto, iyaduna ka laandheeraynayso oo aysan la hadlayn, iyana ay daba dhigatay. Laakiin dadku waxay u arkayeen qofun iska jelasahoo gabadhaa maaragtay igu sawir oo maaragtay see iga qurbaantay wax lamida ku haysataa u arkaynay. Laakiin hadda sheekadu waxay maraysaa naf la gooyay maraysaa, naf in la gooyo kow laga siiyay maraysaa. Sheekadan sheeko yar maaha. Loosina way u aayaysaa. Sharcigaas hadduu wax ka qaban waayo oo sharciga aan naagtaa la marinin, horta meel Muqdisho ugama bixi karto. Meel allaale meeshay tagto habi keliya raadsan maysee, qof allaale iyo qofkii arka oo habi ku haybu gacanta saarayaan. Meel allaale meeshii lagu arko gacantaa lagu saaraya naagtaas, sababtoo ah waa naag dhiigyacabada weeye. Habi xag Ilahay bay ka noolaatay, way handaday. Waxaa kale oo la mida ninka taliyaha ah oo xabadda riday baa la mid ah. Ninka taliyaha qoriga riday oo isagoo nin taliya ah, ummadda amnigeeda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, naag xun oo ciyaal suuqad ah oo murtad ah oo qof beydkii kusoo weerartay. Qofka xitaa marka lasoo weeraray isaga waa macno kale weeye, laakiin qof gurigiisa ugu yimid oo ajal raba inuu gooyo, qof aqalkiisa kusoo doontay, ninka kusoo raacay ee ninku waa taliya lalahaa, qolkii Guriceel buu saarnaa, sawirkiisa dejiya taliyaha baa lalahaa. Ninka si kaamiradaa soo saartay dee iyaguna way garanayaan, waa la keenay sawirkiisa, waa nin dhalinyaraa. Ninka noocaa samaynaya waa inay dowladdu tallaabo ka qaadaa.
Isaga laftirkiisa.
Ninka waan u baahanahayba sawirkiisa, anigaaba u baahanba.
Gurceel baa soo saaray, Gurceel baa soo saaray, waa lagu kacay Gurceel ninka deji sawirkiisa.
Futaceel baa la yidhaha, futaceel. Gurceel inta lagu yaqaan, futaceel baa looga yaqaan meesha.
Marka ninkaasaa soo saaray. Marka waxaan leenahay ninka sawirkiisa waa in meel walba lagu baahiyaa, meel walba in lagu baahiyo weeyaa ninkaas sawirkiisa, sababtoo ah ninkaas isku day dil buu gabadhaa yartaa maanta way sigatay, nafteeda khatar bay gashay. Horta gabadhan la yidhaahdo Loosiina.
Maya, hadda aniga gabadhii baan rabnay inaan u doodno.
Gabadha la yidhaahdo Loosiina.
Doodno dee, adinkana waxaad leedihiin maxay u
Gabadha la yidhaahdo Loosiina.
Wixii baa ka dhigteen wixii dhan waa halaysiin.
Maya walaala, qabiil ma aha, qabiil ma aha walaala, arrintan qabiil ma aha. Loosiina Hawiyana ma aha, Daaroodna ma aha, waa naagta ummadda Soomaaliyeed luuqa kasoo gasho weeye. Asharaafeed.
Maya, laakiin adinka sidaa u hadlaysiin, sida maxaa loo aaday iyo maya, sida Muqdisho maxaa loo aaday iyo sidii waxaad u hadlaysaan dee waxaad u hadlaysaan dee sidii qoladii kale u hadlaysaan.
Annagu Asharaaf walaala, ummadda tujisaan naqaanay. Muqdisho maxaa loo aaday? Aniga ma dhihin gabadhaasaa tiri walaala, aniga ma dhihin, aniga ma dhihin, no. Aniga ma dhihin walaala, gabadha igu
Gabadha waa reer Hargeysa, waa inoo dhuumatay miya gabadha? Ama Soomaalidiid tahay, waa inoo dhuumatay, bal aan wareysano.
Aniga ma dhihin. Aniga ma dhihin walaala, intaasaa tiri, wayba degtay.
Soomaalidiid ama Ha, roore.
Iska daayay.
Roore, ma sheegtid marka Soomaalidiid miyaa tahay walaal? Waa kaa shakinay.
Marka waxaan leenahay walaalo.
Waa noo hoos gelisa baashe. Dadkan waa reerkan waa reer Soomaaliyeed.
May Boqorta iyo Xamar innaga iskale oo magaalo madaxdeena.
Way ii dhex raacisay walaale anigu. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxa gabadhaas ku dhacay gabadh kasta bay ku dhici karaan oo Soomaaliyeed oo maaragtay, ama caan ha ahaato ama yayse caan ahaanin. Maanta arrintan dhacday arrin halisteeda weeye oo khatar ah. Gabadha in la qaawiyo, la duubo, sunta waxaa loo soo qaatay gabadha in indhaha laga buufiyo, gaadhiga lagu rito, la soo qaawiyo ama naftaba laga jaro. Haddaan nafta laga jarina aysan waxaan dhaamin la noolaato oo fiidiyowyo halisa laga qabto baa gabadhaa loogu talagalay. Laakiin diinkii baruurta ahaa ee loo tashaday Ilaahay qolofta weyn ku rogay baa ka dhacday, iyadoo suntii laga xoogay, iyadoo maxaan ku dhahay iyadii carartay oo laga adkaaday, habiyo aan maanta waxba soo gaarin. Intaasoo guulood baa dhacday maanta iyo fashilka inta la eegay social media maanta haysta. Marka waxaan leenahay gabadhaas dowladdu tallaabo sharciya waa inay ka qaadaa oo cad oo waafiya, ayada iyo intii la socotay oo khaladkaa ku taageertayba, si ayna ummadda Soomaaliyeed ee kale ee nool hadda aysan arrintaas ugu dhicin, kuwii samayn lahaana ay ugu quus qaataan baan leenahay. Habina waxaan leenahay, habi ay naagtaas haddii waxa ka harin waxay kugu samaynaysay wax ka daran waa inaad adna aad isku daydaa inaad ku samayso hadday soo baxdo. Waan salaamaya aad iyo aad.